Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka na dhegaysanaya, magacayga waa Qaasin Haybe Qaalib, ahna guddoomiyaha laanta Holland Kulmiye, xisbiga Kulmiye. Waxa aan halkan ila taagan xubno ka mida golaha fulinta oo halkan garabkayga uu joogo Xaliimo oo ah garabka haweenka, Mawliid, Marwo, Ismaaciil, Shukri, Khadra. Waxaanu halkan isu soo taagnaa caawa inaannu idiin caddayno nin la yidhaahdo Xasan Cadde oo sheegtay inuu yahay ama maro horena sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Kulmiye laantiisa Holland. Maalin dhoweydna aanu ku arkaynay shaashadaha iyo baraha bulshada isaga oo sawirro soo dhigay uu la sawiran yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaanu dadka sharafta leh u sheegaynaa reer Somaliland dhammaantood, Kulmiye gaar ahaan, inaanu ninkaasu ahayn guddoomiyaha golaha Kulmiye, weligiina aanu ahaan jirin, haddana ahayn. Markaas sidaa ula socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye laantiisa Holland, waxaana halkan u soo joogsanay maanta annagoo ah guddidii fulinta iyo golihii dhexaba ee xubno ka mid ah ee laanta Holland ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu halkan isugu nimi oonu shirka jaraa'id u qabanaynaa inaanu ka jawaabno hadallo badan oo nala soo weydiiyey oo nalagu yidhi guddoomiyihii Kulmiye ee Holland baa wuxuu la sawirnaa Khayre oo la wareejinayo, mucaaradku wareejinayeen baryahanba, muxuu ahaa, saxaafa miidiyaha wareejinayeen. Ayaanu doonayna inaanu ka jawaabno annagoo dhan oo guddidii intii badnayd halkan joogta caawa. Waxaanu caddaynaynaa in aanu Xasan Cadda ahayn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Holan, oo aanu horena u ahayn, iminkana ahayn. Waxa uu sameeyeyna wax isaga u gaara laftiisa ay tahay, wax muxuu ahaa xisbiga uu ku matalayana aanay ahayn, wax maaragtay aanay ahayn. Marka waxa weeye arrintaa waanu cambaaraynaynaa, waananu idin caddaynaynaa, waananu isugu nimi habeenkan caawa. Guddiduna qof qof bay u hadli doontaa. Markaa war saxaafadeedka taas ugu saabsan yahay xisbigaa Kulmiye mana matelo, laanta Holanna kuma jiro. Wuxuu isla sawiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Beljika yimi maalin dhaweyto. Wuxuu yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa la yidhi. Marka arrintaas waa arrin qaldan, sax maaha, waananu caddaynaynaa caawa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xisbiga Kulmiyena ma aha dad muxuu ahaa waxaa samayn kara ma aha. Qof xisbiga ka soo jeeda oo xisbiyaani wax uu samayn kara ma aha. Waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay laantii Holan dhammaantayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Somalilandna ha noolaataan lahay, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto mar walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muulid Maxamed Faarax. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Kulmiye, waxaan ahay golaha fulintaan ahay iyo golaha dhexeba. Waxaan cambaaraynayaa ninkaas sheegtay, maxaan ku radaa, inuu yahay xisbiga Kulmiye laantiisa Holland uu yahay guddoomiye. Waxaa leeyahay ninkaasi waxba kama jiraan waxaa uu sheegaya, waan cambaaraynayaa. Waxaasoo kale wax lu dhaqaaqa maaha. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxa way ka weynaatay, Somaliland way ka weynaatay waxaasi. Ama ha isku sawira madaxweynaha Soomaaliya ama ha isku sawira ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ma matalo Somaliland ninkaasi. Aad iyo aad baan uga xumahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu kolley waxaan ahay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ee laantiisa Holland ee dalka Netherland. Sidaa asxaabtayda guddida fulintu ay soo sheegtay, waxa weeyaan arrintaas saxaafadda la waday ee beryahan been abuurka la buunbuuninayey waxba kama jiraan. Waxa weeyaan xisbigu wuxuu leeyahay guddi, wuxuu leeyahay guddoomiye, wuxuu leeyahay golo dhexe, system iyo program u dhisan ayuu leeyahay. Waxa weeyaan cadceed sacab laguma qaran karo. Arrintaasi been abuur weeyaan, wax been abuurana meel fog ma gaadhayo. Waxaannu leenahay haddaannu guddida fulinta nahay, arrintaasi waxba kama jiraan. Dadka warxumo tashiilka ee beenta buunbuuninaya waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Xisbigu wuxuu leeyahay guddi iyo system u dhisan oo guddoomiye iyo golo fulineed. Waxaasi waannu cambaaraynaynaa, waxbana kama jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa, marwo iyo mudaneba intiina halkan isugu timi.
Waxaa halkan lagaga dhawaaqayaa ama lagu caddaynayaa in aan arrintaa qoladii hore ay sheegtay ee halkan laga sheegay wax ka jira aanay jirin. Guddoomiyaha laanta Holan ee Kulmiye waxa weeyaan Qaasin Haybe. Cid kasta oo sheegataana aanay wax jira aanay jirin. Cambaaraynta ama sidaa ninkaasi uu sameeyey inay wax aada u adag tahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Anigoo magacaygu yahay Khadra, ka mid ah guddida fulinta Kulmiye, ku hadlaya magaca guddida fulinta ee Kulmiye, waxaan qaadacaynaa arrinka uu Xasan Cadda sheegtay inaanu guddoomiye jiro ahayn. Ayaan caawa shirkan jaraa'id u qabannay. Uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Netherland uu yahay Qaasin. Sidaasaan caddaynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Cid kastoo magaca Kulmiye sheegata aan guddoomiye ahayna waanu ka soo horjeednaa, waananu qaadacsannahay. Guddoomiyuhu ma aha guddoomiye uun magac iska sheegan kara, waa inuu noqdo guddoomiye lasoo doortay oo dadku ay soo doorteen, doorashana ku yimid. Laakiin qof meel iska istaagay oo yidhi guddoomiyaan ahay, taa waanu diidannahay, waananu qaadacsannahay, waananu ka soo horjeednaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waayahay. Anaga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Holland waa Qaasin Qaalib Haybe, Haybe Qaalib weeyaan, Qaasin Haybe Qaalib. Isagaa guddoomiyaha sharciga ah. Guddoomiye kale oo Holland ka jiraa ma jiraan, guddi kale oo jirtaana ma jirto. Guddida registergaysani waa ta halkan taagan caawa inteedii badnayd. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sidaana waa loola socon, hana la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.